Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan socdaal ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulan waxa ay la qaateen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku sugan magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo booqanaya wadanka Faransiiska ayaa tegay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Baariis, waxaana uu ballan qaaday xukuumaddiisu inay dib u dayactir ku sameyn doonto xarunta safaaradda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in uu ku sameeyey tacaddi isaga ka dhan ah. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen oo ay ka takhaluseen isku xirihii Alqaacida iyo Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan aalaaba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha ugu waaweyn wararka la yaab kale ay soo gudbiyaan warbaahinta dunida. Maroodiga Bin Laadin ayaa la sheegay shan qof in uu ku dilay waddanka Hindiya, islamarkaana ciidamo si gaara u tababaran ay gacanta ku soo dhigeen. Sheeko cajiib ah ayaa qaybta dambe ee warka aad ku daawan doontaan.